Kale kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinbaa daawadayaal, halkan aad naga dheehanaysaan waa shaashada muuqbaahiyaha Shakaal TV, xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaa lasoo gaadhay xilitabinteena warka habeennimo. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa, haddii ay baraali ka noqdo, anigoo Muno Xuseen Aadana. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa bogaadiyey go-aanka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku ansixiyeen wax ka bedelka afarta cutub ee dastuurka dalka Soomaaliya.
Magacayga waa Liibaan Cali, waxaana ka mid ahay jaaliyadda degan magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota. Waxaan bogaadinayaa labada aqal ee baarlamaanka ee ansixiyey afartii cutub ee ugu horeysay sharciga constitutionka dowladda federaalka ah. Waxaa kaloo bogaadinayaa madaxda sare ee qaranka, sida madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha baarlamaanka, labada guddoon ee labada aqal, Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe. Aad baanan idin bogaadinayaa, idinkoo mahadsan. Waxaan idinka rajaynaya insha Allah inta dhimanna inaad dhammaystirtaan.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Farxiye Khaliif, wakiilka Galmudug State of North America. Waxaan soo dhaweynayaa go-aankii baarlamaanka ay ku ansixiyeen afarta qodob ee dastuurka dalkeena ka mid ah. Waxaan leeyahay hambalyo baarlamaanka 11aad. Waxaan sidoo kale u hambalyeynaya, anoo ka faa'iideysanaya fursaddan, madaxweynaha dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyayaasha aqalka sare iyo aqalka hoose, ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre iyo guddiga dastuurka soo qabanqaabiyey ama gacanta ku hayo. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal dhammaantiin madaxda Soomaaliyeed, hambalyo historic. Waxaan kaloon aan fartiin u farayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba aada joogtaan, fursaddan aan ka faa'iidaysano, aan la shaqeyno madaxdeena. Midda ugu horeysana waa wada jir, wada shaqeyn, hal Soomaali, hal dhaqan iyo hal diin. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo magacayga la yidhahdo Toxuusiyaad, ee ka mid ah jaaliyadda ku dhaqan North America, khaasatan Minnesota, waxaan halkan ugu hambalyaynayaa dhammaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, labadaas oo ansixiyey maanta afartii cutub ee ugu horeysay dastuurka Soomaaliyeed ee lagu dhaqangeli lahay. Waxaan kaloon halkan ugu mahad celinayaa madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha waddanka, ayagana oo wakhti badan soo geliyey kana soo shaqeeyey in ay heerkan soo gaarto. Mar haddii aad doorashada kusoo gasheen in la dhammaystiro dastuurka, waxaad ku mahadsantihiin oo aad ku mudan tihiin in aad dhammaysaan oo aad hirgelisaan sharciyada inta dhimanna inaad dhammaystirtaan. Waana idiin soo ducaynaynaa, iyadoo tahay bil Ramadaan, in aad intaasna dhammaystirtaan. Waa mahadsantihiin.
Calaa rasuulillaah. Maanta waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta gaaray milestone aad u weyn oo ansixiyey qodobo muhiim ah oo dastuurka ahaa. Aad iyo aad baan taasna maanta taqaanaa ugu dabaaldegaynaa. Aad iyo aad baan shucuurtaannada iyo farxaddaannada loo soo koobi karin. Marka waan hambalyeynayna.
Aad waxaan ugu faraxsanahay maanta in dastuurkii Soomaaliya la ansixiyey oo Soomaaliya dastuur ay yeelatay. Dhammaan baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo wasiirada ay aadan u mahadcelinayna shaqada fiican ay qabteen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed in ay maanta ansixiyeen dastuurkii. Xaqiiqdii waa wax loo baahnaa. Dastuurkan wuxuu qabyo ahaa muddo nus qarni ah, si dowladda Soomaaliya u burburtay 1991 ilaa hadda, xaqiiqdii qabyo iska ahaa. Dastuurkanna xaqiiqdii shacabka Soomaaliyeed baa u baahnaa. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaya dowladda Xasan Sheekh iyo tiimka dhammaan guddiga farsamada oo soo qabaqaabiyey dastuurkan. Xaqiiqdii haddaanu nahay dhallinyarada iyo dadkii ku nool bulshada qurbaha, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa mar walbo oonaan garab taaganahay in Soomaaliya dastuur loo sameeyo, dastuurkaas oo ah sharci iyo kala dambayn. Waxaan leeyahay dastuurka hala taageero.
Magacayga Maxamed Cali Yarow, musharax hore madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa golaha shacabka Soomaaliyeed ansixintii ansixiyeen afarta cutub maanta la ansixiyey. Aad iyo aad u soo dhaweynaa annagoo ah jaaliyadda ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota.
Tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee degmooyinka gobolka City ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Shiniile, waxaana halkaasi ka hadlay culimo diinta gobolka Iyaga oo ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Marti sharafta ay aabbayaashii iyo culummada i hor joogo ay ku jiraan, Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtiga aad bixiseen inigoo sooman aad imateen Ilaahay kitaabkiisa aad wakhtiga ku soo bixiseen, Ilaahay waxaani leenahay miisaanka xasanaadka Allah inigu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaani leenahay waxaanad filanaynin Ilaahay agtiisa Allah niga siiyo. Intaas mahad kadib, wax majliska xaggiisa igaga hadhay oon kaga hadlaya runtii ma jirto. Waxaan leeyahay sanadka dambe isdiyaariya cid kasta oo insha Allah degmada aan joogno ee magaalada hooya gobolka hooyadiisa ay kow ka tahay. Waxaan leenahay diyaar galow insha Allahu tacaala inaad muujisaan sanadka dambe. Waa in aad halka aan deegaanka ka galay aan ka horeynaa insha Allahu tacaala. Sanadkan iyadoo gebgebahayd haddana gobollada deegaanka gobol baa naga dambeeyey, laakiin sanadka dambe waa inaan ku talagallaa inaan qaybta hore soo gallaa Ilaahay idankiisa insha Allahu tacaala. Intaasi ayaan kusoo afmeeray insha Allah.
Waxa weeye munaasabaddan insha Allahu tacaala sababtaan maanta u qabannay waxa weeyin tirtirsiin sanadka dambe diyaargalowgiisa weeyaan. Sanadka dambe si loogu diyaargaroobi lahaa ee degmo walba ay uga qabsoomi lahayd ee qof kastoo xaafidalqur'aanihi bisha Rajab degmadii uu ka tirsanaa uu iska diiwaan geliyo. Waxaa la doonayaa qof kastoo qur-aanka xafiday inuu markay bisha Rajab ay tahay ee bilow inuu iska diiwaan geliyo degmada xafiiska arrimaha islaamka ee degmada uu joogo. Marka iska diiwaan geliyo, tartankii degmadu saa ku soo marayaa. Degmadu markaa waxay soo tabinaysaa intii qof ay ku guulaysatay, saddexda qof ee ku guulaysatay kaalmaha u horreeya iyay soo tabinaysaa degmadu ee gobolka usoo tabinaysaa. Gobolkuna insha Allahu tacaala wuxuu qaban doonaa sanadka dambe bisha Shacbaan 15-keedaan ku tala jiraa inaan qabanno tartanka qur-aanka insha Allahu tacaala. Sidoo kale tartanka qur-aanka waxaan u samayn doonaa guddi culummo iyo cuqaal ka tirsan oo markaas qabanqaabiya oo guddigii maaragtay tartanka qur-aanka la idhaahdo gobolku leeyaan samayn doonaa insha Allahu tacaala, oo xafiiska arrimaha islaamka la shaqeeya ayaan samayn doonaa. Sidaas insha Allahu tacaala sanadaha dambe ayaan rajaynaynaa inaan diyaar noo sii ahaado wax walba. Sanadkan annagu hadda waktigan aan qaban waa waktigaan awalba qaban jiray. Dhallinyarta qur-aanka tartanka gashay waanadii ay culummadu sheekhuna siiyey yaad ku dhaqmaysaan. Waxa weeyaan waxbarashada diintu waa inay Ilaahay dartii ahaato, ikhlaas waa inay ahaato. Qofku hadduu qur-aanka ikhlaas u baranayo, markaa waxa weeyin uu ku faa'iidayaa meel kastuu gaadhoba, oo markaa waxa aakhiru ku liibaanaya, adduunyadu waxba maaha.
Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala waa kitaabka munasalka ee qiimaha badan le weeyaan, in aan ku dhaqanno oon isku xukunno loo baahan yahay. Ilaahay kitaabkiisa qolooyinna Ilaahay kor buu ugu qaadaa siduu nebigeennu sheegay, qolona Ilaahay hoos buu ugu dhigaa. Ciddii ku dhaqanta ee maamuusta Ilaahay kor buu u qaaday, darajaad fiican buu siinayaa. Cid kasta oo Ilaahay kitaabkiisa ka baydha, ku dhaqmi weyda, ku camalfali weyda, Ilaahay hoos buu u dhigayaa. Marka Ilaahay kitaabkiisa inaan gacanta midig ku qabsanno si aan adduunkeenna iyo aakhiradeennaba aan ugu guulaysanno waa inaan ka dhigno. Mid waxaan odhanayaa macallimiinta, jazaahum Allahu khayr, macallimiintu way soo dadaaleen. Intaa uun nigama eke, dadaal ka sii ballaaran baa laydinka baahan yahay.
Waa macallimiinta weeyaan kelmaddaan odhan lahaa. Camalkeennuna ha noqdo ikhlaas iyo Ilaahay dartii. Adduunyana kuma doonayno, wax kalena inaan ku doonin. Ilaahay kitaabkiisa adduunyo laguma raadayo, laakiin waxaan ku doonaynaa Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa si aan ugu gaadhno. Marka ikhlaas insha Allah Ilaahay anagu anfaco. Ardaydana mid baan odhan insha Allah: ardayay, waa laydinku soo dadaalay, waalidaa juhdi idinku soo bixiyey, camal weyn oo culus ayaad dhabarka ku qaadeen. Waalidadeennina ugu duceeya, idinkuna dadaala. Qur'aanka la idin barayna waa inaad ku dhaqantaan, waa inaad kaga dunaataan. Ninka maxaa hedeenay qur'aanka bartay waa inuu dadka ka dunaado, waa inuu maxaa hedeenay lamid uuna noqonin meelaha sheekooyin maalayacni markii lagu sheekeynay isagu ma galo. Marka ummadda uu ka duwan yahay, labis haddii nadaafad haddii la yidhaahdana uu ka duwan yahay, haddii edaabiyaad la yidhaahdana uu ka duwan yahay. Marka dhallinyar muuqata oo ku dhaqanta Ilaahay kitaabkiisa noqda, kuna camal fala, dabadeedna walaalihiin gaadhsiiya sida idinkaba laydin soo baray, macallimiintu nii soo gaadhsiisay. Jiilkiinna dambe waa laydinka fadhiya inaad ummadda gaadhsiisaan qur'aanka, ka bilowdaan gurigiinna, sii tebisaan, waa ta laydinka fadhiyo weeyaan. Ilaahayna ha idinku anfaco. Kuwii macallimiintooda markaa ka reeba kitaabka ee ku dhaqma Allah idinka dhigo.
Habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan ayaa sharaxay heerarkii uu soo maray cutubiyada dastuurka ee baarlamaanka dalka Soomaaliya uu ansixiyey.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxameda cabdahu warasuuluh, ama bacd. Maanta ay taariikhdu tahay 30-ka bisha saddexaad waa maalin taariikhi ah, waa maalin runtii la dhihi karo dadaal midho dhala ayaa wejigiisii koobaad soo gabagaboobay, kaasoo ahaa dib u eegista iyo wax kabeddelka dastuurka. Waxaad ogtihiin dastuurka kumeelgaadhkii inuu weli ku jiro qabyo qoraal looga saarayo kumeelgaadhnimada, iyada oo mar walba dastuurku uu isu bedeli doono xaalad nololeedka waaqiciga maslaxadda shicibka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaad ogtihiin dastuurku in uu yahay heshiis bulsho oo aasaas u ah bulshadaas waxa ay masaalixdeeda guud u aragtay. Dastuurku, sidaad ogtihiinba, waa heshiis mabda'iya, laakiin waxaa ka farcama xeerar dhaqangal u ah habmaamulka kolkaa loo baahan yahay, oo shuruucda lasoo saaraya ee dalku u baahan yahay o dhan dhammaantood waxaa bays u ah dastuurkan Soomaaliya oo masaalixdii mabaadida koowaad ahayd lagaga heshiiyey, laakiin waxyaalihii faahfaahsanaa in lagu soo saarayo xeerar. Siaad ogtihiin, cutubka afraad hadda sida faahfaahsan, afarta cutub ee ugu horeeya sida faahfaahsan ee looga hadlay, waxyaalo badan oo kamid a waxaa lagu soo faahfaahin doonaa xeerar soo saari doono golo. Saa darteed markaa dadku hadday u qaataan wax walba walawal wal aakhiru in la yidhi oo lasoo gabagabeeyey, lama soo gabagabaynin wax walba. Ee waxa lagu heshiiyey waa mabaadidii aasaaska ahayd in dastuurka uu bays u noqday. Xeerarka kaleete lasoo saari doonaan inay noqon doonaan faahfaahimiyi, hadday noqoto xeerkii doorashooyinka, hadday noqoto xeerkii axsaabta, hadday noqoto xeerarkii ka hadlaya arrimaha diinta iyo dhaqankooda. Saa darteed marka shicibka Soomaaliyeed maanta waxaan ugu hambalyeynaynaa, haddaan nahay golaha shacabka iyo aqalka sare wada jira, in qaybtii ugu horeysay ee dastuurka inaan maanta ansixinay, isagoo cutubyo badan dhiman yihiin, cutubyadaasna uu dhammaystiri doono 11-ka cutub ee dhimanna inay golayaashu dhammaystiri doonaan. Shicibka Soomaaliyeedna waxaan sheegaynaa waxa wax lagu dhammaystirayaa inuu yahay afkaartooda, maslaxadooda iyo danaha ay leeyihiin. Oo runtii saad ogtihiin dastuurkani anigu waxaan ka soo shaqeeyey baarlamankii sagaalaad, kii 10aad iyo kan 11aad. Labadii horeba wuu suuro geli waayey, waxa uu leeyahiin baarlamaanadii ka dambeeyey.
Laakiin nasiib wanaag, baarlamanka 11aad inaan qayb ka noqdo isaga oo ka shaqaynhaya dhammaystirka dib u eegista dastuurka, oo runtii cid kasta oo qayb ka yahay ay nasiib u yeelatay guushaas inay dhinaceeda ka dheeli tirto. Waxaana rabaa inaan u sheego cid kasta oo aragti qabtaay dastuurku inuu yahay la socodka nolosha shicibka Soomaaliyeed oo wax ka bedel lagu samayn karo wax kasta oo loo arko inuu naafayn karo mustaqbalka Soomaaliya. Saa darteed marka qofku intuu wax kale isku xiijin lahaa inuu afkaartiisana ka geysto wixii uu kolkaa u arka inay dheeli u keeni karto habsami u socodka Soomaaliyana inuu halkaa ra'yigiisa ku cabiro. Dastuurkana waxaa looga shaqeeyay afartan cutub si daahfuran xaqiiqatan, oo muddo 2 bilood ku dhow ayay doodiisu socotay. Maantana qaabka loo ansixinayey qaab aada u daahfuran, tiro aada u fara badan ay joogtay oo labada aqala. Runtii haddii la odhan lahaa waxbaa la isku qaadayna, way kala codeeyeen labada gole, iyaga oo mid walba si madax bannaan uu u codeeyey, si dhammaystirana loo soo dheli tiray. Qof kasta oo ka qaba muxuu ahaa Soomaali waan garanaynaayo duleele wax ka eegama waayaane, xildhibaanadii saxeexay iyo qof walbana waxay noogu jiraan, waxaan ku faafin karnaa bayjajka golaha. Waxaan leeyahay soo dhawaada bulshada Soomaaliyeed si niyad samiya oo aada u wanaagsanna qof walba inuu soo dhaweeyo wax ka bedelka afarta cutub ee ugu horeeya ee dastuurkii kumeelgaadhka lagu sameeyey. Waana soo dhaweynhaynaa qof walba oo fikirkiisa qaba hadduu Ilahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Codbixinta doorashada dowladda hoose ee Turkiga oo saaka bilaabantay, sida faahfaahinta warkaasi uu inoogu eegayo wariye Cabdiraxmaan Boqore.
Codbixinta ayaa si toosa uga socota doorashada dowladaha hoose ee dalka Turkiga, iyadoo xisbiga madaxweyne Erdogan uu rajaynayo inuu dib u hanto gacan ku haynta magaalooyinkii looga adkaaday doorashooyinkii ugu dambeeyay ee 5 sano ka hor ka dhacay dalkaasi. Dareenka ugu badan ayaa diiradda lagu saaray magaalada Istanbul oo hoy u ah ku dhowaad shan meelood meel dadka. Duqa hadda ee Istanbul ee mucaaradka ah ee Ekrem Imamoglu waxaa loolan kula jira wasiir hore oo ka tirsan dowladda Turkiga, Muraad Karam. Imamoglu ayaa loo arkaa nin la tartami kara madaxweyne Erdogan doorashada soo socota ee madaxtinimada dalkaasi. Codbixintan ayaa dhacaysa iyadoo ay jiraan dib u dhac dhaqaale oo ba'an oo ka jira dalka Turkiga iyo weliba sixir barar ku dhowaad 70%.
Baabuur walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ugu yaraan toddoba qof ku dilay xuduudda Suuriya iyo Turkiga. Ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhintay, 30 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaadhi walxaha qarxa laga soo buuxiyey lagu weeraray suuq mashquul badan oo ku yaala magaalada Azaz ee waqooyiga gobolka Xalab. Dadka deegaanka iyo samatabixiyayaal ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in qaraxu uu dhacay xilli ay dadka deegaanku ay ka dukaamaysanayeen kadib markii ay afureen, taasoo qayb ka ah howlo lagu guda jiro bisha Ramadaan. Ciidamada difaaca madaniga ah ee koofiyad cadda ayaa sheegay in ugu yaraan 30 qof ay ku dhaawacmeen markii uu qaraxu ka dhacay suuqa oo buuxdhaafiyey, iyadoo qaar ka mid ah dhaawacyo halis ah loo gudbiyey isbitaalada maxalliga ah. Kooxda ayaa qoraal ay soo dhigeen waxa ay ku sheegeen in tirakoobkoodii ugu horreeyey ay arkeen in saddex qof oo ay ku jiraan laba carruur ah ay ku dhinteen qaraxa. Ciidamada koofiyad cadda ayaa sheegay in kooxahoogu ay soo kabsadeen, waxa ayna daweeyeen dhowr ka mid ah dadkii dhaawacmay, waxayna kormeereen aagga. Qaraxa ayaa sidoo kale sababay burbur weyn oo soo gaadhay dukaamo, guryo rayid ah, baabuur iyo mootooyin goobta yaalay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi wuxuu ahaa qodobka u dambeeyey qodobada warkeena habeennimo. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Mano Xuseen Aadana. Tan iyo intaynu hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.